Wafdi ballaaran oo ay hogaaminayaan taliska qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale taliyaha ciidamada lugta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdixakiin Maxamed Dirir, ayaa gaaray deegaanka Towfiiq oo dhaca bariga gobolka Mudug, halkaasi oo dhowaanaha ay ka dhacayeen dagaal beeleedyo dad badan ay ku dhinteen. Socdaalka wafdigani ayaa waxa uu yahay mid ay doonayaan in ay kusoo dabaalaan nabad deegaanka dagaaladu ay ka dhaceen, iyadoona gelinka dambe ee maanta ay waxgaradka, cuqaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada kulamo gaargaar ah ay kula qaadanayeen gudaha deegaanka Towfiiq, halkaasi oo ay ka wadaan didaalo la doonayo in nabad lagu soo dabaalo. Inta aysan gaarin deegaanka Towfiiq, wafdiga ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka oo ay hogaaminayaan taliska qeybta 21aad, ayaa gaaray degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug, iyagoona halkaasi kula kulmay qaar ka mid ah bulshada halkaa ku dhaqan oo ay kala hadleen ilaalinta nabadda deegaanka iyo in xal waara laga gaaro dagaalada halkan dhowaanaha ka jiray. Wafdigan oo ay qeyb ka yihiin taliyaha ciidanka qeybta 21aad ee xoogga dalka, Jenaraal Qooje, ayaa inta ay ku sugan yihiin deegaanka Towfiiq waxa ay kulamada ay la qaadanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada ay kaga dhaadhicin doonaan in nabad laga gaaro diriirtii halkaa dhowaanahan ka taagnayd. Maxamed Cabdiqaadir Silfa, Galmudug TV.